Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta maxaa sameyneynaa? Maanta waxaan sameyneynaa laadhuu. Waa kaa sidaas qurux badan oo noogu soo baxay. Haddana habkaa u sameynaya gudagaleynaa. Inta waxaa noogu jiro bur inaan in alaale inta aragtida qiyaasane. Intan waxaa noogu jiro xabad ukun ah, intaas xoogaa sokor, caano xoogaa ah, vanilla, baking powder iyo saliidda. Intaasoo ka qaabilsan yahay. Haddaa maqashay laadhuu, qofkii kasaayo waa kasaa, qofkaa kaseynin waxaan leeyahay barta, ka faa'iideysi wacan. Haddana waxaan sameyneynaa habka aan iskugu dardareyno insha Allah, hadduu Alla ka raali noqdo. Waxyar cusbo oo shiidan oo kusoo dar, waxyar cusbo shiidan oo kusoo darsaday. Marka hadda waxaan dhab ku siineynaa xabadii ukuna aan ku rideynaa. Haddaneeto maxaa la dhahaa, caanihii iyo waxaan ku shubeynaa haddaneeto iyo sokortii. Sokortana waxaan ka rabnaa intaaseeto gaduud inay noogu dhigto, si qurux badan noogu soo bixiso. Hadhowna sokoraa gelineynaa, sidaa hore videoga hordhaca usoo aragteen. Laakiin markii waxyar sokor lagu qaso, wuxuu ka dhigaa qurux, maasha Allah, oo ka dhigaa gaduud oo ka dhigaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa baking powderkii. Baking powderkana kan hal qaando waxyar dhiman camal waaye. Intaas qiyaas ay ugu filantahay. Mar walba kan aan ku qiyaastaa, baking powderkanaaba ku samaystaa mar walbeeto. Marka ilaa waafkee been kareeb. Haddana waxaan ku darsanaynaa vanilla. Vanilla ku darsanaynaa haddaneeto. Vanilla intaasaan qiyaasanaynaa. Vanillahane carafee noogu dhigay. Haddaa vanilla haysaninna, heelka cad shiidane waa ku darsan kartaa iidane. Haddii kan biyaha haysatid, vanilla biyahane iyo sina waa ku darsanaysaa. Haddana waa kaa, waa isku gedgedinaa, waa isku qasaa, asaga dhanba waa isdhexgelinaa. Bacdeen biyahaan ku shubaneynaa. Marka marba xooga xooga haddana biyaha ugu shubay. Biyaha hadduu markaaga bato, isku kaa dhegdhegaa, saarabti makuu noqonayo. Laakiin waxaa la rabaa laadhuuga inuu kuu adkaado oo maxaa la dhahaa, markaa jarjaraysid wax dhan aa ku sameysanaysid inuu adeeg kugu soo baxo. Haddana saliida ku shubaneynaa. Bisinka saliida fakataba dhinacaas u haadiyey. Waa kahay saliidda qiyaasteedana waa ku shubanay. Adigana ilaa saliid waxa waaye malaa 2 qaanda camal adi oo 3 qaanda camal saliid ah waaye. Intaasba kafaay waa, way kugu filan tahay. Haddii rabtidna waxaa ku sameysan kartaa Blue Band, haddii rabtid subag, saa jeceshahay adiga markaas wixii guriga ku yaalo. Haddana waa ujeediin, saasaa isku soo dhexgelinoonaa. Burka dhan waa isoo dhexgelinaa, asoo nadiifaan soo niitusaa insha Allah oo soft ah. Isku soo noqosho wacan wanaagsan. Waa kaay, waa ujeediin, waa soo, waxaan ku dhahay maasha Allah, waa isoo dhexgeliyey burka inuu qurux kuu noqdo, maasha Allah kuu noqdo. Martaa si fiican gacanta kula taagso, rafaaq rafaaq rafaaq, cajiin cajiin si u taqaanidaan ku dhahayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa kugu soo baxaa. Markaas waxaa ka rabtid xataa si qurux badan ay kugu soo baxayaan. Mar walbana aan ku dhahay sidaasa u rafaaqaysaa. Wax walbaa sameysanaysid, ceesho ahaado, sabaayad ha ahaato, waxay doonta ahaato, maasha Allah. Xataa sambuuska, xataa fooliyadiisa saas le u rafaaqa, qurux maasha Allah, rafaaqa le ka badinaya adiga. Haddana waa ujeediin, laba qeybaan ka dhigtay. Hadal yaan igu daalini, laba qeybaan ka dhigtay. Labada qeyb aan soo sameynaya insha Allah. Horta labada qeyb markaan soo diyaarsado, ilaa iyo adi 15 daqiiqo kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Ilaa iyo waxyar bakinkaas leeyahay lafaha ka galo kis yar, waa isku soo noqoneynaa insha Allah hadduu Alla ka raali noqdo. Waa daboolanaa. Waa kaa, ilaa iyo 15 daqiiqo isku soo noqosho wacan aan leeyahay. Waa kana 15-keena daqiiqo waa lasoo gaaray. Waa ujeediin sidii hadaayi hadda isku mid ma ahan, maasha Allah. Haddana waxaan suubinaynaa habka aan u sameyneyno, aan isla arkeyna insha Allah. Caagaaniitan inta iyo dhigba horta jak ya. Marka waxaan sameynaa, marka waxaan soo diyaarsanaa fidiskaa soo diyaarsanaa iyo qorigiisi. Hadda buraan ku shubtay dhulka. Marka waxaan suubinaa kor iyo hoosba buraa la marmarinaa isaga dhan. Marka waa fidineynaa, isla aragna insha Allah. Waa kaay, si fiican ba gees gees, marba gees, marba gees, marba dhinaca ka fidfidineysaa, marba dhinac, maasha Allah. Waxaan leeyahay like-tiina way socotaa. Marka insha Allah dhiirigelintana waa xaggiina. Anigana mar walba waxaan oo fikradda ee mise wax walba iigu soo dhaco, insha Allah waa nii soo badinaa. Videoyaal badanna waa nii soo wadaa oo aad iyo aad aa ugu heli doontiin, aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhiirigelinta waa xaggiina, like-tana waa xaggiina.
Insha Allah videoga hadduu ku cajabiyo aad iyo aad ugu heshidna, like-ta noo saar, subscribe na soo dheh, share-tana waa sidaasoo kaleeto, commentigiina maasha Allah. Marka waa ujeediin, waa soo fidiyey sidaas quruxda badan leh oo noogu soo baxay isagana. Haddana waa jarjareynaa. Haddii rabtid intaas in laga waaweyneysiy ma fiicna, haddaaba ka yaryareyneyni maahine, intaas intaan ka dhiganaan. Hadda inaa yaryareeyana ma rabi, inaa waaweyn ka dhigana ma rabi, mutawasit inaa ka dhigaa rabaa, dhexdhexaad ah. Marka waa kaay, sidaaseyta qiyaas ahaan ugu dhigana. Haddii rabtid aad waa kasii yaryareysan kartaa. Laadhuu aa lahayaa, laadhuuga la ciyaaraya camal, maasha Allah. Haddii la rabo xataa calaamada waa lagu sameyn karaa, laakiin waxaas oo dhan calaamada ku sameynaa haddii tiraaheed mana kasoo muuqanayso saliidda markaa ku ridid, laakiin laadhuu waa la dhahaa, maasha Allah. Ciidahoo kaleeto waa sameysanaa, maxaa la dhahaa, waqtiga kaleeto ciya ilmaha daaratid waa u sameynaya, maanta dhanbo waa iska cunayaan. Casirkii oo kaleeto aaday u jecel yihiin ilmaha. Haddana waa ujeediin, waa soo kala wareejiyey bahasha. Haddana saasaa u jarjaraa, haddaneeto waa isla simaa, haddaneeto waa isla simaa, saasaan kusoo wadaa insha Allah ilaa aan kasoo dhameeyo. Marka waa kaahe. Marka asxaabteydii, marka maxaan leeyahay, kuwii ka faa'iido Allah niga dhigo insha Allah, oo mar walba waxaan soo geliyay nii cajab geliyo insha Allah. Waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin waa nii wada salaama insha Allah. Teeda kaleetana intaana soo dhameyna waa isku soo noqoneynaa. Waa kana, waa ujeediin, waa isku soo noqonay, waa soo wada dhameeyey. Gabali hal xaba kalaa iisii dhiman, laakiin xabadan saasay kusoo baxday. Waa kala furfuraya. Marka qaar qaar waxaa jira oo laba isku kaa dhagaayo, waa kala fujinaya, laakiin saasaa yeelay, saasaa yeelay, waa kala fufujinaya. Haddana saxana waxaa sameynaya, buraa kusoo marmarinay oo kusoo shubahey, haddana si isku kaa dhegdhegin. Waa kaa ujeediin, saxanaa bur soo mariyay, burka waa ujeediin, haddana waa kusoo shubay. Haddana kan labaadaa soo sameyna, waa isku soo noqoneynaa. Waa kana ujeediin, kan labaadaa soo sameeyey, tareegaa soo saarta, waa ujeediin. Isagana sidaas quruxda badan leh noogu soo baxay. Saliidda noo diyaar ah. Saliideena hadda waxaan subinaynaa, waa ku ridanaynaa saliidda. Saliidana waxaa la rabaa inay xoog kaaga ku laatana ma la rabo, inay ka naaqus kaa noqotana ma la rabo. Hadda marka saxankii kala baraa ku shubanaa, kala barne waa reebanaa. Marka saasaan yeelaa isagana. Waa kaasaa ujeediin, nusaa kusoo shubtay, nuska kalena waa reebay. Marka sayeele, marka maanta dhan qaandada waa ku gedgedinayla, waa ku gedgedinaya, waa ku gedgedinaya, waa ku gedgedinaya aan ku dhahay, gedgediyaan ku dhahay. Saas waa sheekada, saasaa u gedgedinaya aan ku dhahay, calashaan inay waxaa la rabaa isla ekaato, kor iyo hoos ka gaduudato. Haddii gedgedinin laakiin hoosay kaa gaduudanay, gubnooday kaa noqonay. Laakiinse gubnood kaaga noqonay, maanta dhan qaandada le qabo, adi gadile, adi gadile, gadile, markaas si qurux badanoo maasha Allah ah oo kugu soo baxaa. Marka saas le u wadeynaa, waa soo gadgadineynaa. Haddana xoogaa markuu soo gaduuto, haddana insha Allah haddana markaasaan isla arkaynaa sida uu noogu soo baxay. Waa kaay haddaneeto, maxaa la dhahaa, waa kaa ujeediin. Haddana xoogaa wuu soo gaduutay, waa sidii le u gadgadinoyaa, sidii le in waxaa la rabaa waxa dhan isla sinnaado oo meel cadaan noqonin, meelna gaduud noqonin, isla ekaato, maasha Allah. Markaa kusoo wadaa, waa ujeediin asxaabteyda, saa u gadgadinayay le aan ku dhahay. Waa kaas, saasay u wada gaduudatay, maasha Allah, dahabiga quruxda badan leh inoogu noqotay. Marka haddana baastamiirka kusoo shubaa, saliidda ka miira, haddaneeto haddana intaan kalaa ka bixina, haddaneeto haddana waa miira, haddana baastamiirka kusoo shubane, saliidda yar way ka bixi, caadi waaye. Bahalkan wuxuu ku fiican yahay saliid dhanba malebo, isla marka saliidda hore waa ka tufaa, isaga wuxuu ku fiican yahay, maasha Allah. Laadhuuga ninkii bartaan ku dhahay, wallaahi ma dhaafay, macaan kaale iska arag waayaan ku dhahay, aadaa u jeclahay anigane. Insha Allah waxaan iigu soo xijina waxyaabo badan oo aa ka heli doontaan sidaa hore niigu sheegay. Marka subscribe-kana waa xaggiina. Haddana kii labaadaan kusoo shubay, haddana kaas sidii lamid aan yeelaa, haddana saas la gadgadinaa iyadana ilaa ay kasoo gaduudato. Ada gacanta lay ku haynay, waa gadgadineyle, waa gadgadineyle, maasha Allah. Haddana intaana soo dhameyna insha Allah, markuu soo gaduuto isla arkeynaa haddana.
Waa kaa, waa ujeediin, maasha Allah, saas usoo gaduutay asagana sidaas oo dahabiga quruxda badan loo noogu soo baxay, maasha Allah. Saan haddoo markuu noqdaan ku dhahay horaa ka bixinaya, haddii iskaa madoobaada faa'iido ma lahan. Laakiin waa kaa, waa soo wada dhameeyey kulligiisaba. Waa kaa, saa ujeedin, sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay, waa ujeedin. Haddana waxaa noo dhiman sokortii. Sokortaa dabka soo saarana oo isku soo noqoneynaa. Waa kaa, ujeediin, biyihii iyo sokortii waa wada kasaysiin, qof walbana waa kasaa. Biyaha iyo sokorta waa soo saaranay, dabkana waa u gaabinay. Dabka inuu hadii kale sokorta way kaa gubanay. Dabka u gaabi, haddana waa isku soo noqoneynaa haddana xoogaa markii ee dhalaasho. Waa kaa, haddana waa kaa, weli way dhalaashay, weli waa wadnaa hoosheeda, laakiin saa rabnay weli ma noogu soo bixin. Waa kaa, waa ujeediin had sokortii ida dhan inay isku soo, maxaa la dhahaa, isku soo imaaday iyada dhan. Weli wax yar waxba aheynaa dhiman. Waa kaay, diyaar inoo tahay. Hadda waxaan sameyneynaa oo ku shubanaynaa. Waa kaay, kulli hal mar kusoo gedinaa. Digsi weyn aa hal mar soo qaatay. Laba mar inaa kala sameeyo ma rabin, hal mar aa rabin inaa kala sameeyo. Haddana waa shabdhabaa, shab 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 aa siisiinaysaa, labada geesaa qabanaysaa, waa isku gedgedinaya hal mar. Sokorta dhanaa la rabaa lafaha inaa ka dhexgelisid, asdhan isdhexgelisid. Maasha Allah, waa ujeedaa asdhan hadda wada sokortii asdhan dhalaal dhalaaloo noqday. Sokortii dhan dhacaankeeda kulli waa wada gaarsiiyey. Haddana waxaa yeelaynaa waa injejiye, waa ku qalajinaynaa, dab kale ku qalajinaya adiga. Haddana waa ku celinaya, haddana waa shabdhabeyle mise maxaa la dhahaa, waa gedgedinaya sida u taqaaniinbo. Haddana waxyar kadib waa kaa ujeedii, waa soo qalaloosaa sokorta dhan, way ku qalaloosaa sokorta. Saasaa la rabaa inay saas ugu qalashaa la rabaa, waa loogu talagalaa asaga inay sokorta ku dhegto oo ku qalasho. Maasha Allah, saasaa u gedgedinaya, u gedgedinaya, u gedgedinaya. Waa kaas, saasay kusoo qalalaya. Haddana waa soo diyaarinaa. Waa kaay, maasha Allah, waa soo diyaariyey. Sidaas quruxda badan leh noogu noqotay. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda ka faa'iideysta meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay horta dhexdiisaa niga fiirina, horta mujeediin sidaasoo soo noqday. Waa kaa, haddana dhexdiisa horta niga fiirina, dhexdiisana iska fiiriya. Kii koowaad waaba igu tagay camalaa laga wadaa markasta. Haddana kaneeto, hadda mar labaadka waa nii tusaa insha Allah. Kan saddexaad aa nii tusaa haddaneeto. Yaa waxaa jire marka waa kaa, sidaas qurux badan loo noogu soo baxay asxaabta. Hal xabaa nii tusaa videoga sidaa geedka dhexdiisa u aragtaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay videoga hadaa ka hesheen subscribe dheh, like-ta xaggiina waa, share-ta, commentiga kulligaba. Marka waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin, fi amaanillaah. Waa kaay, dhexdiisa saas cad qurux badan oo noogu noqday, dhexdiisa ceeriin ma noqonayo. Waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.